Waa wax ashaamuda aan la garanaynin waxa madaxweynaha oo wato maalina dowlad goboleed ubaa ka tegaysa ilaa uu keligiis uu ka soo haro meesha. Marka waxaan leenahay, war madaxweynow, tala aan ku siino, nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligayaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigto waa u jeednaa. Waxaadna dhigtay inaad maalinba meel u duuleyso. Tusaale ahaan, maalintii Itoobiya ay damaceeda guracan Soomaaliya ay sheegatay, baarlamaankaad noogu timid, labadiisa golaan cod ku siinay, sharcigan kuwa ansixinay, waxaan ku ansixinay qaraar. Qaraarka waxaad ku soo qoratay inaad Itoobiya la fadhiisanaynin ilaa ay ka noqoto. Sharci kalaad baarlamaanka noo keentay, waa kuwa ansixinay heshiis aad leedahay dowladda Turkiyana difaacaysa oo baddeena difaacaysa. Markabaad dul fuusha madaxweynow, waxaa tiri markabkii ugu soo horreeyey badda difaaci lahaa ayaa la soo diraa, dadka Soomaaliya u sheegta madaxweynow. Annagoo og inuu markabkaas mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconno xogta ku aamineen.